Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa stuudiya Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii habeennimadani caawa aan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka, oon idiin soo gudbin doono haddii Eebba ogolaado anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxa uu kormeer ku soo maray laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sheegtay in dagaal lagu qabtay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haweenay u dhalatay waddankaasi Kenya ayaa waxay diiday inay dib u celiso lacag kumanaan kun oo dollar ah oo lagu soo khalday, islamarkaasina waxay guud ahaanba ka biyo diiday in lacagtaasi ay dib u celiso. Sheekadeeda ayaad warka dhexdeeda ku daawan doontaan. Hogaamiyayaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu iyaguna waxa ay guud ahaanba ka biyo diideen inay teleefonka ka qabtaan ama khadka telefoonka ay ku wada xidhiidhaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Lama garanayo sababta keentay in hogaamiyayaasha Carabtu ay telefoonka diidaan inay kula hadlaan hogaamiyaha dowladda ugu awoodda badan caalamka. Waxaa kaloo daawadayaal aad daawan doontaan warbixin telefishanka Horn Cable idinka diyaariyey xaaladda dhabta ee ay ku nool yihiin dadka danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada caawa warka ugu doorka roole. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.